Isdifaac shahiid bay ku jiraan dadkan, waa shuhadaa dadka ku dhimanaya. Qolada xaggaas ka soo duushana waa baadil, waayo laba reer oo derisa weeye meesha.
Magaalada Laascaanood ee bisha tanba waxaa ka socota ee dagaal u dhexeeya iyaga iyo Somaliland. Marar badan Somaliland waxay ku eedeysay inay Puntland qayb ka tahay. Puntland qayb ma ka tahay dagaalkaas?
Maya, ciidankii SNC ayaa meesha ka dagaalamaya. Dee dadku SNC waa mashruuc ballaaran. Kuwa reer Garowe ku dhashay baa noqon kara, kuwa gacda ku dhacdaa noqon kara. Sida iyagaba markii hadda Somaliland laleeyahay, dee midbaa habeenad wuxuu lahaa Qardhaa laga yimi, xaggaa laga yimi, oo Gabiley baa laga yimi, oo Boori baa laga yimi, oo Berbera laga yimi. Annaguna saa faaleen, waa raqiis, ma ogtahay, oo Burcaa laga yimi, oo Oodweynaa laga yimi, ya iyo dimooyinka hadda cusub oo kale oo la sameey warkeed daa. Marka waxaan ku rahday dadkii SNC oo native-ka ah ayaa dagaalamaya meesha, waana qabataa dadkan kale meelahan jooga. Waayo markii Burco laga yimi, Hargeysa laga yimi, maxaa Laascaanood kale inay dhibaatooto kalifaya? Kuwaas waa isir, halkana isirku inuu tago kama xirna. Somaliland inay dib isugu maamulka maaha dadweynihii Soomaali Isaaq maaha, dadku inay si kale wax u qaataan maaha. Waa rajiimka meesha ka jira waxa kan burburinaya. Maamulka meesha ka jira ayay riyadaas ula ekoonaatay inuu saa wax ku gaarayo. Hadda ka horna muddo badan buu dad isagoo dadka deegaanka xiriir la leh tartiib tartiib oo gobolka u soo gelay. Dadkii deegaanka marka oo xiriirka la lahaa baa hadda fahmay. Hadda fahamku bayaan u noqday. Bayaankii fahamka iyo isagiyo weli riyadii ku jira ayaa isku dhacay. Dadkii way fahmeen dantu inay tahay meeshu isay tahay gumaysiga iyo dhibaatada uu leeyahay fahmeen, way diyaar garoobeen. Warmayana daayay yidhaahdeen, waa diideen. Kabacdina dadka xabad baa loogu jawaabaya, mootar iyo madaafiic kala duwan iyo wax loo reebtay ma jiro. Isdifaac shahiid bay ku jiraan dadkan, waa shuhadaa dadka ku dhimanaya. Qolada xaggaas ka soo duushana waa baadil, waayo laba reer oo derisa weeye meesha. Waxa kan la sheeganaya waa hadal, hadal bay iska noqonayaan moogta. Shuruud la'aan anagu waxaan u soo jeedinayaa maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hogaaminayo iyo saraakiishiisa inta u talisaaba inay si nabada oo wixii hore oo dhacay waa dhaceen, caano dhacay dabadooda la qabtaa, inay ka baxaan sida ugu dhaqso badan, inay uga baxaan gobolka Sool ay ka baxaan. Kabacdi wixii xaajo markay gobolka ka baxaan iyo arrin taagan de waa laga hadli karaa, cid kastana waa soo geli kartaa. Laakiin shuruud la'aan waxaa dhacayna gardarray ku dhaceen iyo kibir iyo anaaniyo ayay ku dhaceen. Wax dambana inaan lagu darin baan kula talinaya, inaanay wax dambe u geysan dadka shacabka oo magaalada difaacaya.
Somaliland maadaama ay bulshada tanu tiri hana loo ka baxo deegaanada tan annagaa leh, wax noocaa bay doonaysaa bay kula tahay?
Anigu waxaa noocay doonaysa dee waxay ahayd inay qabsato meesha oo u taliso ayay doonaysaa. Gumaysi inay gumaysatay doonaysa, gumaysigana waa la diiday. Gumaysiga hadda Afrika taagan oo hadda 100 sano ka hor laga soo gudbay waa gumaysi aan waqtiga la haysan. Taariikh dhammaatay, gumaysigii waa soo dhammaaday. Taariikhda tan Afrika ugu dambeysay, Afrika dib u akhriya, goortii dal la gumaysay ugu horeysay ugu dambeysay. Marka waa arrin ku soo aaday waqtigoodoo dhammaaday weeyey ku soo aaday. Marka inay waqtiga ka faa'iidaystaan intay waqtiga haystaan, inta ay maxaan ku rahdaye ciidankoodu u urursan yahay ay ku faa'iidaystaan. Qabsan mayaan Laascaanood. Awal bay hore mistake dhacay bay ku soo galeen. Misteegii dhacayna dadkii deegaanka lahaa waa iska xalliyey, waa midoobeen. Dadkii oo midaysan baa hortaagan. Dadkii oo midaysan hadday ogtahay walaal naga baxa, nabadda naga baxa bay yidhaahdeen. Nabaddaas ay ugu baaqeen inay ku baxaan baan ku ayidaynaa. Somalilandna waxaan leenahay imaansada dhul idinka badan waad haysataan, dhul aan idima hayso. Imaansada intaad ku leedihiin dhulka imaansada, dadkana cid walba xorriyaddeeda siiya, saasaan ugu baaqaya.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.